Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii la soo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa. Sideedaba inaana magaaladooda jooginaa balna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmahan saa ogtihiin, magaalada buuqii shaqaaqadii ka dhacday kadib aan imaanay annaga. Taliyaha wuuba naga soo horreeyay, dadkii soo galo ku jiri oo waxa xasilinta qayb ka ahaa. Markaan imaanay annaga, markii waxa koowaad la shirar amniya la qabanaya, shirar amni, shirarkaas amnigaan ka qayb galayna, maadaama dad xiran oo nidaam iyo sharci lala aaday aysan joogin magaalo. Waxaan nimid ciidankuna uu gudaha ku jiro, military gacanta ku hayo, dad fara badan oo aan ciidamada ka tirsanayn ay hubaysan yihiinoo magaalo wada hubla la wada wareegaya ah oo wax kala asaangaraysan aysan jirin. Duruuftii iyo meeshii wixii la galay iyo shaqada sida loo qabtaana keenaysa ficlan. Marka waxaan ku dadaalnay marka hore inaan horta shirar amni qabanno. Intee laga bilaabaa, maxaa la saxaa? Xitaa dadka ka shaqayn jira amniga oo fahansanaa ayaa magaalada jooginba ka baxayba oo kala yaqaanay sida loo kala deganaa. Marka shirar in la galo oo dhammaan ciidamadii ay qusaysay iyo dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid iyo kulli shirar la fadhiisto, amniga looga hadlayo keliya focuska lagu saarayo ayaan wadnay. Ilaahay idankiisina noo fududaato, waxaan ku guulaysanay in horta dadka hubaysan oo aanan ciidamada ka tirsanayn magaalada laga saaro, magaalada bannaankeeda la geeyo. Dadkii yimid ahaa, ciidamada militariga oo gacanta ku hayay gudahane ayaga laftigooda uu booliisku uu la wareegayo. Maanta iyo shalay booliiskaa la wada wareegaya magaalada, kontaroolada gudaha ugu muhiimsanaa isagaa la wareegay, shaqada qabtay. Markii booliiskii haddii la soo celiyo, macnaheedu waxaa waaye dhanka amniga iyo cadaaladii la soo gaaro. Mar booliis haddii lasoo leexdo aragtaan, xaajadu way fiicantaha, dadka iyo dowladdu waa wada joogi karaan. Waa macnaha saldhigyaa la furay oo shaqaynayay, riboodyo badanaa loo soo qoraa, xeeraalihii inoo keenay maanta. Marka saldhiggii hadduu shaqaynaayo, booliiskiina uu shaqaynaayo, amniga gudahana booliiskii iyo nabad sugiddii la howlgeliyey, waxa ugu horreeya nagu soo dhacay waa shaqadanadii gaar ka ahayd oo ahayd in horta hay'adihii cadaaladda ay fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay doodaan. Saas darteeda booliiska, maxkamadaha, xeeraalinta, maxaa la yidhahdaa, maxkamadaha haddii ciidan ahaa lahayn, haddii kuwa guud ahaa lahayn dalka, iyo qareennadii dhammaan loogu yeeray ama sharciyaqaanadii magaalada jooga dhammaantood loogu yeeray. Waxaa la rabay in duruufahii hore jirana wixii laga sixi kara laga hadlo, haddana dadku la aado inay nidaamka loo soo noqdo, sharciga lagu wada shaqeeyo la aado. Booliiska marka ugu horeeyo waa kana taliyo qeyb oo runtii aad u qiimo badan, sarkaal nidaamkii sharciga iska dhaafay, xasilinta dhibaatooyinka dhaca iyo duruufaha dagaalada markay dhacaan kusoo takhasusay, sida dadka loo wada hadalsiiyo, loo xasiliyo magaalooyin rabshada ka dhaceen ay dowladdu idiin keentay. Waa ku kalsoonnahay inuu wax badan idinla qabanaayo oo hore loo soconaayo. Dadka waxaan rabnaa marka inay ogaadaan marka hore, dadka magaalada jooga, hadda wixii ka dambeeya dacwa furan. Qofka wax tabanaya, ama dad laga dila ha tabto, ama dil ha ka qayliyo, ama hanti laga qaata ha ka qayliye, qofka dacwada qaba dacwa furan. Qareennaa joogaan, qareennada ha qabsado, dacwo ha furaan haddii dacwadu mid madanay tahay. Haddii kalena xeeraanta ha ka dacwoodo, haddii ciidan tahay iyo haddii ay midda guud stateka ay tahay ha u dacwoodo. Saas ha ku socoto sheekada. In xoog wax lagu kala qaato iyo in dagaal wax lagu kala qaato xaajadeeda waxaan rabnaa shirkan kadib inaysan ay dhicin, dadkuna ogaadaan, dadkana la hago. Traafikadii meesha fadhido magaaladii xataa in laga dareemo traafikadaada, inaad dharkaaga cad firimbigaaga hor u qaadato oo magaalada istaagtaa, waa shaqadii traafikada hor loo gala ay socotaa. Arrinta marka garsoorka meeshaan ka shaqaynaya, gudoomiyihii maxkamadda sare statekaa joogo, xeeralihii gudaha joogo, sideedaba guud ahaanba marka horena ma quseynin jaanibka garsoorka wax dhacay. Markii ay wixii dhammaadeenna, waxaaba amarka guuda soo baxo u ahaa hay'adihii dowladda oo shaqaynaya sidooda u shaqeeyaan waay. Marka labada marba waxaa shaqaynayo garsoorka stateka oo horu dhisnayaa shaqaynaya. Wixii garsoorkaasi ama hore looga ceeriyey ama rabshada oo ku wajahan, booliisku waxay ku amran yihiin inay tilaab ka qaadaan oo aanan la hor istaagin shaqadooda, shaqadooda caadi u qabsadaan oo hoos u qabtaan. Hadduu ciidan yahay, ciidanku sharciga sharci waa sharci, ama garsoore ciidanka ka shaqeeya ha kula hadlo, ama garsoore kii guud oo kaas kan guudaaba sareeya marka nidaamka guud laga hadlayaba oo ka hadlo ha ka hadlo. Waa inay nidaam ciidanku dhammaantood ay u hoggaansamaan garsoorka, hadduu ahaa lahay midka stateka iyo midka ciidanka hadduu ahaa lahay labadaba, aanan la dhihin kaasa aniga lagu dacwiyaha, kana lagu dacwiyaha, ma jirto. Dembi waa dembi, cadaaladna waa cadaalad. Haddii processka la guda galo ayaa jihada markaasi awoodda kule lagu wareeji doonaa, laakiin jooji haddii lagu dhaho waa inaad joojisaa. Qareennada la ixtiraamaa, xeeraanta la ixtiraamaa, garsoorayaashana la ixtiraamaa dhammaantood.
Oo la ixtiraama. Marka arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan rabno waxaa waaye, horta shirkan booliiska asaa hadda magaalada ugu sal adag oo deegaano iyo guryo qurux badan iska leh oo saldhigyadiisa ay dhisan yihiin. Hadda kadib guddoomiyaha maxkamadda sare stateka waa joogaahe, in dadka hay-adaha ay qusayso oo cadaaladda ay qusayso in shir ama bila ama sanadla ama 6 bila laysku qabto oo laiswaraysto aaday muhiim u tahay. Nidaamkay soo dhaweeyey, dadkana fahankay u dhaweeyey, dowladnimaday soo dhaweeyey. Qofku hadduu ogeyn meeluu kaaga dacwoodo oo dadka aan loo sheegin war xaggaa lagu dacwo kara aanan la dhihin, waddadii xumeed ay dadku qaadi jireen ay qaadayaan. Marka shirka inaad joogto laga dhigo oo hadda kadib kan annaga amniga iyo cadaaladda isku dhafayna oo hore in loo wada socdaan ka shaqaynayne, shirkaas shir hadda kadib aanaan anaga aanaan noogala baahnaynoo oo stateka uu qabto, heer state lagu qabto ayaan idinka rabnaa, hoosaas lagu qabto. Dadka magaalada joogo dacwaa furan hadda kadib, waxaa furan dacwo. Ninka dacwo qaba, haddii qof la dilay, haddii qof la dhacay, saldhigaa jiro, sharciyaqaanaa jiraan oo haddaa hanti lagaa qabto hantidaada gaar ugu dacwo kartid. Waa kaa dhacdooyinkii dhacay marka oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay, hadday dil la geystay yihiin, hadda galal ay noo soo gudbiyeen booliiskaa jiro, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale oo dhimana ha la soo gudbiyo. Haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay, garsoorka waa kanaa, waa guud. Haddii uu garsoorka stateka uu quseeyana ha loo geeyo, hadduu kuwa ciidamada quseeyo, ciidamo geystaan ha loo geeyo, oo saas ha lagu wado. Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa sideedaba. Marka meelaha baarisaha aa samayseen qayb waana soo gaartay, qaybaha kalena tilaabaan ka qaadaynaa annaga haddaan soo gaarsiisaan. Waxaa ballan ah qof uu gambaday nidaamkii ah meesha ka baxa dartiis u dhibaato u geystay inaana magaaladooda jooginaa ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garsoorkuna booliisku waa kana, ciidamada kalena oo qalabka sidana waa ay maqlaayaan, booliiskuna waa joogaa. Garsoorka stateka sidiisa u howlgelaa, halala shaqeeyo. Waxaa oday ka ah odaygeediyaa jooga meeshaan, gudoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeraalinta dii lamidka guudaa joogo. Stateku intii qof waa la bedeli karaa, waan la samey karaahe, hadda kuwan halala shaqeeyo, kuwan go'aankooda hala qaato. Aadaa umahadsantihiin. Ujeedku waxaa waaye maanta wixii ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya, in dadka la tago xafiisyadiina la shaqo tago, booliiska iyo ciidamadana mas-uulka ah inay xafiisyadiina ku shaqaysaan. Aadaa umahadsantihiin.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-dii Mey 2022-dii xilka si rasmi ah ugu wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto.
Kadib doorasho ka dhacday dalka Soomaaliya, tan iyo xilligaasi doorkiisa siyaasadeed waxa uu noqday mid si weyn loo falanqeeyo. Warar la helayo waxa ay muujinayaan inuusan si muuqata uga dhex muuqan mucaaradka, islamarkaana uusan si joogto ah uga qayb qaadan shirarka siyaasadeed ama si toos ah uuna u dhaliilin dowladda hadda jirta. Inta badan kulamada muhiimka ah ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda kama uu muuqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mararka qaarna waxaa la sheegaa inuu ka cudur daartay ka qaybgalka shirarkaasi. Sidoo kaleeto shirarka gudaha iyo dibadda lagu qabtay oo ay ku jiraan kuwo ay dowlado kale sida Kenya ay garwadeen ka ahaayeen laguma arag inuu si firfircooni uga qayb galay, waxaana jira warar sheegaya inuu ka gaabsado. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba mowqifkiisa. Qaar waxa ay u arkaan inuu muujinayay xasilooni iyo weliba ka fogaansho xiisado hor leh, halka kuwa kaleetana ay u fasireen maqnaansho saameyn ku leh doorka laga filayay hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa inuu doortay hab deggan oo ka fog sawaaxanka siyaasadeed, taasi oo muujinaya dulqaad iyo ka fiirsasho. Habkaani ayaa lagu tilmaami karaa mid ka tarjumayo bisayl siyaasadeed iyo ixtiraam nidaam dowladnimo kadib xil wareejintiisii nabdooneed.